Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka furmi doona gogashii wadatashi ee horey ugu dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gogasha wadatashi ee maanta ka furmaysa magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu ballansanaa in shalay ay furanto, balse dib u dhac ayaa ku yimid. Gogasha wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay 1dii bishan maantana ka furmaysa magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalaya xisbiyada siyaasadda ee iska diiwaangeliyay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale gogasha wadatashi ayaa waxaa la filayaa inay ka qayb galaan ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka, kuwaas oo haatan ku aragti ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaana ku qancisay sida xogo hoose aan ku helayno in shirkaasi ay ka qayb galaan. Ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka ee kala ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cali Maxamed Geedi ayaa la filayaa inay ka qayb galaan gogasha wadatashi ee maanta ka furmaysa magaalada Muqdisho. Gogasha wadatashi ee maanta ka furmaysa Muqdisho ayaa inta badan indhaha lagu hayaa, waxaana xusid mudan in mucaaradka dalka ay iska diideen in gogashaasi ay ka qayb galaan, iyagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey in gogashu ay noqoto mid qaran. Gogasha wadatashi ee maanta ka furmaysa magaalada Muqdisho ayaan saameyn badan lahayn maadaama ay ka maqan yihiin mucaaradka dalka. Saaxiibada taageera Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay waxay dadaallo xooggan ku bixinayeen sidii gogashaasi ay u noqon lahayd mid qaran. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay hadal ka jeedinayay magaalada Garowe uu sheegay gogasha wadatashi ee maanta ka furmaysa magaalada Muqdisho inaysan ahayn mid natiijo wanaagsan laga filan karo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in la qabto gogol wadatashi oo qaran oo ay kasoo qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu aqbalo in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee haatan dalka ka taagan. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa damaceeda ku aadan doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, iyadoona mucaaradku ay taasi ka biyo diidan yihiin. Gogasha wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka furayo magaalada Muqdisho marka loo barbar dhigo saameyntii laga filayay ma lahan, maadaama ay ka maqan yihiin mucaaradkii dalka. 22-ka bishan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay shir ku yeeshaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku guda jira gabagabadii muddo xileedkiisa ayaa waxa uu wajahayaa culeysyo xooggan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda ee dalka, doorashooyinka iyo dastuurka qaabkii loo wajihi lahaa, halka khilaaf xoogganna uu ka dhex jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay diidan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, iyagoona sheegay doorashada haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inay tahay mid hal dhinac u raran, Madaxweyne Xasanna uu doonayo inuu mar saddexaad kusoo baxo. Haddaba xal ma laga gaari karaa arrimaha siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan? Se gogasha wadatashi ee maanta ka furmaysa magaalada Muqdisho sidee ayay u noqon doontaa gogol wadatashi maadaama ay ka maqan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka?